Waxaan u hadlayaa gaadiidka loo yaqaana mootobajaajka oo magaalada Muqdisho gaadiidka mara 90% ka ah. Gaadiidkaas oo dadka Muqdisho jooga iyo gobollada Soomaaliya ay faa'iido weyn ku qabaan, gaar ahaan dowladdu ay ku qabto faa'iido weyn. Waxaan ka hadlayaa dhibka nahaya. Dhibka nahayaa wuxuu yahay, annagu gaadiidkaan ka mid nahay, waxaan dakhli soo gelinaa dadka ganacsatada iyo dadka rakaabka iyo dhammaan ilaha dhaqaalaha ayaan dhaqaale soo gelinaa. For example, dhaqaaluhu wuxuu ka bilowdaa aan soo gelinaa dalka markabka soo qaadaya, Soomaaliya baa lacagta ka qaadata. Waxaan ku xojinnaa gaariga soo qaadaya dekadda, lacag baa nala ka qaada. Waxaan ku xojinnaa canshuurta oo aad iyo aad u fara badan, lacag baa nala ka qaada. Fiisha taraafikaan tagnaa, lacag baa nala ka qaada. Laysin baa lacag nala ka qaada. Buug baa nala ka qaada. Intaas waxaa nagu qabo waa ilaa iyo dekadda magaalada markaan soo galno, shidaalka la qaadanaya annagaa qaadana, isbayr baartiga la qaadanaya annagaa qaadana, lugaha la qaadanaya annagaa qaadana, lamaajada baabuurta mootooyinka lagu dhaqaya annaga ayaa nala ku dhaqaa. Inta shaxaadka aan u bixinno iyo inta aan shaqaysano magaalada Muqdisho 80% ayaan dalka u shidnaa. Waxaan u banaanbaxaynaa dhammaan waxaana la ka xiray noolaha bini'aadamka waxa uu ku noolaado. Waddadii ayaana la ka xiray, lacagta waddada lagu sameeyey annagaa la baxna. One day waxaana la ka qaadaa $1. Askarigu xabad buu nagu ridaa, midka kale xabad buu nagu ridaa. Maamulkuna waxay soo saareen inta la maro in lala ka celiyo, ayadoo lacagtii nala ka qaadayo oo milishiibiya lacag naga qaadayso, oo taraafika lacag naga qaadayso, oo nabadsugudu lacag naga qaadayso, oo milatarigu lacag naga qaadayo ayaa nala dilaa. Markii nala dilo waxaa la leeyahay yaa la dilay, qof baa la dilay, xataa nalama quuro. Bajaajlaa la dilay, bajaajle ma lays warsanayo. Ha waxaan u banaanbaxaynaa maantay waxa weeye waan kar dhaafnay. Hadduu dherigu buuxsamo wuu kar dhaafaa. Waan kar dhaafnay ee meel aan aqoon weynay. $4,000 baa nala ka siiyaa mootadaas iyo lacag ku dhadhow baa nala ka siiyaa. Dowladdaa naga canshuurta, waxayna noo diideen waddada inaan marno. Waddadana annagaa dhisanay. Ninka askarigaa waddada ma dhisin, wasiirkuna ma dhisin, madaxweynuhu ma dhisin, guddoomiyaha gobolku ma dhisin. Lacagtayadaa lagu dhisaa. Shacab baa nahay, lacagtayadaa lagu dhisaa. Lacagtayadaa nala ku dilaa, nala ku dhibaateeyaa, nala ku canshuuraa. Maanta kaliya waxay u maqaala afar in la dilay. Ilaa haddeertaan qofba nin ilaa hadda nin bajaajla oo la dilay oo laga hadlay lama arko. Waan ka hoosaynaa dadka, annagaana u shaqayna, annagaa lacagta soo gelina, annagaa meel geyna. Askarigu intuu ku celiyo 8 saac uu ku leeyahay qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Axmed Cabdinuur, waxa oo u hadlayaa oo guddiga bajaaj ka socdo. Waxaan ka cabanaynaa oo aan ka cabanaynaa ciidamadan magaalada lagu soo daadiyey oo waddo walba naga xiraya, gaadiid walba waa la fasaxayaa, yar iyo weyn. Annagana waxaa bajaajyaha daatii noqdana la leeyahay. Annaga bishii waxaa nagala qaadaa calaa bajaajka $18 bishii nagala qaadaa. Magaaladana waa nagala xiray, bajaaj ma shaqaysan kartaa la leeyahay. Ugu yaraan bajaaj mootooyinka Xamar ka shaqeeyana waxay leeyihiin 12,000 oo mooto ku dhufa adiga weriye $18 ku dhufa, meeqaa bishii nagala qaadaa? Sanadkan meeqay noqonaysaa? 2 milyan intaasoo dollar ay noqonaysaa. Mushaharka dowladda buruufyada annagaa gadno. Markaasa waxaa la leeyahay waddooyinka, waxaa la leeyahay waa nagala xiray waddooyinka, waa nagala xiray. Saakita waxaa nagala dhaawacay ciyaal, nagala dhaawacay ilaa hadda dhiigaan ku shubayna, laba nagala dilay. Marka annaga waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in waddooyinka noola furo oo xaqeer noola dhiciyo oo sida baabuurta kale noola dhaqmaya ama anaga noola dhaqmo.
Anigoo ah Cabdinajiib Saciid Cali, waxaa cabanaynaa haddaan ahnay mootooley, waxaa u shaqaynaa hooyooyin, ilmo, caruur, waalidiin, maxaa la dhahaa, waddadii dhalinyaro intay taariibka inta aadi lahayn wixii dhammaay waa ka joogsanay. Inta yareedoo shaqada ah kusoo aruurnayna waxaa nagala saaray mucaarad oo ah intii lacagta nagala qaata, haddana nagala xirto waddada oo nala sii oo nagula amar taagleeyo oo nala liif garaaco, xuquuqdan nagula tunto, waxaana la cuno. Taasaa kasoo horjeednaa. Waxaan waddooyinka oo dhanna oo nagala xirto. Waddooyinka waxaa naga xirtay nabad sugidda iyo booliska iyo taraafikadii minishiibiyada.
Waxaa la soo kulmay magaalada Oo buuq yar ka taagan mootooyinka iyo jiidkii oo xiran. Waxaan xirtay shacabka oo dhallinyarada mootooyinka wado oo darwaliinta ah. Marka waxay ahayd waa dowladdu waxaa laga codsanaya waa inay dhallinyaradan tahriib iyo u furin, inay qori qaataan, inay dhacaan. Waa in jidadkooda loo furaa shacab Soomaaliyeed, waayo waa wiilal yar, 20 jir ilaa 28 jir ah hadda la kulmay, jidadka ka wareystay. Marka waxaa ka codsanaya dowladda in dhibaatadan ay ka xaliyaan shacabka Soomaaliyeed, ama berita ayay Yemen iyo waxay aadi doonaan badadaha ay ku dhiman doonaan. Aniga bajaajka mihi, laakiin dadka bajaajka raaca ayaa nahay, waana taageersanaya dhallinyarada Soomaaliyeed. Shacabkeena weeye, waa indhihii Soomaaliya, waa in jidadka loo furaa intay beri qori qaadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay bajaajleyda iyo dadka darawaliinta ah iyo dadka bajaajka ku xamaasho, xuquuqdayni waa lagu tuntay. Dowladda waxaan u sheegaynaa intay nabad raadinayso iyayna qalad kala gelin. Waddooyinkii la xiray iyo wixii waana saameeyeen. Annaga waxaan nahay mootooyinka Xamar jooga 12,000 aan ka badan nahay. Calaamooto waxay biishaa 10 qoys ka kooban 10 qofood. Calaamooto waxaa lagu biilaa qoys ka kooban ugu yaraan shan qofood, lix qofood, 10 qofood. Marka waxaan leenahay dowladdu canshuurta ugu badan annagaana ay naga soo xareysaa. Awalaa labadii waddo ugu muhiimsan oo airboorka iyo madaxtooyadana loo diiday, haddana maa waddadii KBB iyo Talaaxiina lagu haystaa. Ma doonayno, mana yeelayno, waana mana yeelayno haddaan nahay dowladda.
Anigoo odayaasha deegaanka degan Maka Mukarama, gaar ahaan lambar 4, saaka waxaan aaday shaqadii. Fursad waxaan u waayay aan shaqadan ku tago, maxaa yeelay bielka aan raaci jirno oo bajaajka iyo bielka magaranaysaa caasiyaasha hoomeyga ah oo loo diiday waddooyinkii maraan. Dhallinyarada runtii ahaantii ka shaqaysa magaalada ee uu ka baajiyey Farmaajo, codka shacabkana siisay, lambar 1 waxaa kaa dhallinyarada 12,000 ah ee magaranaysaa bajaajyada wata oo uu ka baajiyey tarhiibtii iyo baddii iyo dhulkii ugu cararayey oo naftooda ku biimeynayeen. In maanta lagu qasbo dhallinyarada inay waddankooda nacaan, xukuumadda ay doorteen Farmaajo ay nacaan, oo ay tarhiib aadaan, oo ay qori qaataan, oo ay nabadda ay ka shaqayn waayaan, waa nasiib darro. Waxaan marka dhibaato ah in dil loo geysto, in laga qaato $1, $10 oo magaranaysaa aysan awoodin, in magaranaysaa laga yaabaa maalinkii $12 inay raadiyaan ilaa gelinka dambe, kadibna ay biil raadiyaan markay jaarka ka baxshaan. Dhallinyaradaas oo ay ku farxeen Farmaajo doorteenna, in maanta marka lagu qasbo inay tarhiibaan oo ay qoryo qaataan 12,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ay amniga ku waayaan magaalada ay ku noolaayeen magaranaysaa deegaankooda ah, waa nasiib darro. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda ugu horreeya Farmaajo, uu ku xigay wasaaraha Khayre, inay arrintan fiiro gaar u yeeshaan, dhibaato rag ka shaqeynaya mas-uuliyiinta ee shacabka iska horkeena xukuumadda ah inay tallaabo ka qaadaan, canshuurta ay soo xareeyaan. Qiyaasta markii la qiyaaso waa 23,750,000 oo dollar markaan qiyaasna weeye. Lacagtaas waa miisaan dowladda soo xaroonaysa, mushaaraadka iskaga bixinaysa mashaariicda ah. Dhalinyarada waddooyinka in loo furo, in laga qabto ka mas-uuliyiinta si qaldan u shaqeynaya, iska horkeenaya xukuumadda iyo shacabka. Midaas ayaa masajaan u diraya dowladda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdi Xasan oo ku magac dheer Aadan Cabdi Fashion, sida dadka i yaqaanaan. Waxaa ka mid ahay mootoleyda ka shaqaysta magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabaa waayaha dhib aad u fara badan. Waddooyinka dhagaxyaha ku go'naayeen, qaarkii furnaan waxaa la lahay mootooyinka maraayaan, mootooyinka marayaan aa lalahay. Markaasaa waxaa dhacdeen maxaa jira mooto keliya loola haystaa, maya mooto bajaaj marayso. Waxaa dhibaato weyn oo dhib weyn oo maanta oo aan ka cabanaynaa dayuus baro oo waddanka ka maqnaay oo jira Yurub iyo meel daran Ingiriiska, maanta inuu imaaday oo gaari raaxa uu wato oo caloolwan yahay oo gaarigana oo wato oo isagana loo ogolaado oo anagana loola diido. Anaga mootooyinka maamooyinaa ka bilinaa, xaaskeena ka bilinaa, carruurteena ka bilinaa, iskuulaada ka dhibnaa. Taas ma yeeleyno. Maanta ilaa iyo shal waa shaqla'aanahay, waxaa ku shaqla'aanahayna ma garanayno, waa niila diiday. Cadaalad maaha anagoo waddanka u dhalanay oo Soomaaliya ina la dhaho laamiga ma maraysin, meesha ku taala annaga ma arkin ilaa hadda. Anagana taas ma yeeleyno ilaa iyo haddeertaan waa fahmi la'aanahay jawidkaas. Maxaa khaladoo nagu haystaa? Waa su'aal waa weydiiyey, maxaana naga rabaa? Maxaa haddeertaan oo bartilmaamyadu anaga keliya noo haystaa? Ma aha mootoley ma maraysa meeshaan. Asbaabtay ku marayni maxay tahay? Waay waxay tahay hooyadaa waay waa laabane. Waxaasoo kalaa jiro awalaa kuwidii horeba dhibaato kale fara badan taagneed, waddadoo xeerna lalahay saan waay kan waay ma maraysid, hanjabaad. Haddana waxaa dhibaato weyna maanta oo aad uga cabanayna oo aan ka kacsannahay oo aanan yeelaynin oo aan u dulqaadanaynin waddada oo aanan u dulqaadanaynin.